Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa Puntland oo digniin markaasi kama dambaysa ah u dirtay inuu isku soo dhiibo hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo markaasi war ka soo saartay duqeyn lala beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaanu markaasi idiinsoo gudbin doonaa weriye Cali Aadan Muumin oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sababta loo xiray ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo xogaha markaasi ku gadaaman. Dhanka kale waxaanu idiinsoo gudbin doonaa ciidamada xoogga dalka oo dib ula wareegay deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale xildhibaanada federaalka Soomaaliya maanta waxa ay mooshin markaasi ay dood adag ka yeesheen mooshin ku saabsan ilaalinta xasaanada iyo safarada xildhibaanada. Waxaana xusid mudan in xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland ay markaasi cabasho xoogan ka muujiyeen in laga xayiray safaro ay doonayeen in ay ku tagaan magaalada Kismaayo. Haddaba intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay eena soo booqatay in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkana like aa saarto si uu dad badan u gaaro. Aynu ku bilowne, waxaa xusid mudan in dowladda markaasi Puntland ay wado dagaal ay markaasi kusoo afjarayso kooxda Daacish, waxaana ciidanka difaaca Puntland ay saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen horumaro ee dhinaca markaasi howlgalka ah, xilli ay la wareegeen deegaano cusub iyo sidoo kale saanad military oo ay lahaayeen kooxda Daacish, kuwaas oo isugu jira hubka markaasi fudud iyo kuwa culus oo markaasi aada u khatar badan. Haddaba Puntland ayaa ugu baaqday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad inay isa soo dhiibaan kana faa'iideystaan cafiska madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu u fidiyey xubnaha islamarkaana ka tanaasulaya fikirka xagjirnimada ah iyo dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ayaa ugu baaqay shakhsiyaad ka tirsan kooxda Daacish in ay hubka iska dhigaan iskuna soo dhiibaan ciidanka Puntland. Jenaraal Aadan Cabdi ayaa si gaar ah ugu baaqay Cabdiraxmaan Faahiye Ciise oo kamid ah horjoogayaasha Daacish inuu ka faa'iideysto cafiska madaxweynaha, haddii kalena ay ciidamadu ciqaab adag marsiin doonaan, isagoona uga digay dhalinyarada ku-heybta ah in uu dagaalgeliyo. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa yidhi: "Waxaa ballan igu ah in Cabdiraxmaanow aad ciqaabta aad leedahay in aad naga hesho. Dadka aad leedahay ee waa i magan gelinayaanna waa og yihiin arrintu sida ay tahay, ee wiilasha ha halaagin, silacna waad u dhimanaysaa," ayuu yidhi. Ninkan Puntland hadda ugu baaqayso inuu isu soo dhiibo ayaa horay warbaahinta ee caalamka qaarkood ay markaasi u baahiyeen inuu ku dhintay duqeyn ay markaasi diyaarado dagaal ka fuliyeen buraha Calmiskaad. Hase ahaatee Puntland ayaa hadda aaminsan in uu nool yahay ninkan, uuna markaasi wado dhaqdhaqaaqyo markaasi dagaal. Xubnaha ugu sarsareeya ee kooxda Daacish ayaa waxaa markaasi haatan ay wajahayaan dagaal markaasi xoogan oo ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana markaa haatan soconaya guluf colaadeed oo markaasi ciidanka dowladda Puntland ay wadaan. Haddaba waxaa markaasi soconaya dadaal xoogan oo Puntland ay ku dooneyso in gebi ahaanba deegaanada ay markaasi kaga saarto kooxda markaasi Daacish oo isugu jirta ajaanib iyo sidoo kale Soomaaliba. Waayahay, haddii aynu u weecanno dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Cali Axmed, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay dib ula wareegeen maanta deegaanka Cali Axmed oo maalmo ka hor ay qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ka hor inta aysan qabsan deegaanka waxaa ka dhacay duqeymo lala beegsada goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegayaan in duqeymahaasi ay geysteen khasaare kala duwan oo soo gaaray kooxda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka howlgasha deegaanadaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala iyo saraakiisha ciidanka dalka, howlgalka ayaa lagu beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo is uruursanayay, waxaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Cali Axmed kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay u muuqataa Loo eego muddada ay ku guda jirto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo wakhtiga uu qaatay in ay markaasi ku fashilantay, islamarkaana wax natiija weyn ilaa hadda aysan ka gaarin, marka laga soo tago in iyagiiba ay dib u qabsadeen deegaano ay markaasi ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisleyda. Balse haatan deegaankii ay qabsadeen waa lagala wareegay, welina waxaa socda markaasi dhaqdhaqaaqyo dagaal oo dhinacyada ay markaasi wadaan. Waayahay, dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya war ay soo saartay waxay kaga hadashay duqeyn ka dhacday ee deegaanka Ceelbaraf, laguna burburiyey gaadiid qaraxyo oo Al-Shabaab markaasi ay diyaarisay. Sidaan xogta ku helno, warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu soo raray oo ay wateen kooxda Al-Shabaab. Duqeynta waxay ka dhacday deegaano hoostaga deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe, waxaana iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Africom. Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya Africom ayaa weli wada qiimeynta natiijada howlgalka iyo dabagalka baartilmaameedyada kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo badqabka shacabka iyo adkeynta amniga deegaanada markaasi la xoreeyey. Waa hagaag, dowladdu waxa ay qoraal markaasi ay soo saartay ay ku sheegtay in aysan wax tanaasul ah ka geli doonin dagaalka ka dhanka ah waxay ugu yartay kooxaha khawaariijta ee caqabada ku ah nabadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maalinkii labaad magaalada Muqdisho ku xiran wariye Cali Aadan Muumin oo markaasi ay xireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inkastoo ilaa hadda dowladda federaalk aysan si cad u sheegin sababta ka dambeysa xarigiisa, waxaa la rumaysan yahay in uu salka ku hayo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka oo uu ku sheegay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka uu ka jiro khalkhal amni, uuna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi diyaarad u taagan tahay, islamarkaana xilli walba uu dalka isaga carari karo, magaalada Muqdishona ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Intaa wixii ka dambeeyey Cali Aadan Muumin waxaana xogta ku haynaa in ay xabsiga u taxaabeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka degmada Xamar Weyne. Waxaana markaasi xog aynu markaasi helnay ay tibaaxaysaa in xarigiisa si markaasi qaas ah uu uga qayb qaatay ninka lagu magacaabo taliya Macalin Mahdi, islamarkaana uu xaafadiisa ugu yeeray. Intaa wixii ka dambeeyeyna wariyaha xabsiga markaasi loo taxaabay. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxay dowladda Soomaaliya markaasi inta aan ciidanka lagu dalbin oo la xirin ka hor warqad markaasi loogu keeni waayey oo maxkamad ay soo jartay, maadaama sharciyadda uu baalmarsan yahay qaabka xiritaanka ee markaasi loo maray ama sifada loo maray xariga markaasi wariye Cali Aadan Muumin? Su-aasha kale ee taagan waxay noqonaysaa, Cali Aadan Muumin ma aha markii ugu horreysay oo dowlad uu dhaliilo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan isi ka daran ayuu u dhaliilay oo waxaa la ogyahay qoraaladii uu ka qori jiray. Haddana mucaaradkii waagaas oo maanta ah muxaafadka, islamarkaana talada dalka gacanta ku hayo, waagaas waxaa la xasuusan yahay in ay u riyaaqeen kuna faraxsanaayeen dhaliishii uu markaasi u jeedinayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse maanta isla iyagii ayaa waxa ay markaasi diidan yihiin hal qoraal ama hal boosti uu ka diyaariyey Cali Aadan Muumin, islamarkaana ka mid a wariyaasha ugu caansan Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana aada loogu xasuusto sidii uu u dhaliilsanaa dowladdii tan ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dowladda Soomaaliya haatan ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqato in ay markaasi bilaabayso caburin, cagajugleyn iyo sidoo kale in lagu tunto xeerarka dalka, islamarkaana saxafiyiinta loola dhaqmo qaab ka baxsan markaasi anshaxa. Waayahay, haddii aynu aadno dhanka golaha shacabka, waxaa maanta ka dhacday dood aad u adag oo ay yeesheen xildhibaanada, waxaana la keenay mooshin ku saabsan ilaalinta xasaanada iyo sidoo kale safarada xildhibaanada. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee golaha shacabka ee kalfadhiga lixaad kulankiisa labaad. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindisa sharciyeedka ee cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed. Haddaba maxaa kusoo kordhay ama qayb ka ahaa kulankan? Kulanka waxaa lagu soo kordhiyey In laga doodo ilaalinta xasaanada xildhibaanada iyo sidoo kale in ay xor u noqdaan safarada ay ku tagayaan qeybaha markaasi dalka. Waxaa xusid mudan in xildhibaano kasoo jeedo Jubbaland oo ku matala baarlamaanka labadiisa aqal ay markaasi cabasho xoogan ay ka muujiyeen in laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaana garoonka Muqdisho uu ka sameysan yahayba qol loo sameeyey dadka reer Jubbaland oo qof kasta oo halkaasi tagayaba lagu hubiyo oo la weydiiyo qabiilkiisa, sida ay sheegeenba xildhibaanada, in qabiilkiisa la weydiiyo iyo halka deegaanka uu markaas uu kasoo jeedo. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay caqabad weyn tahay, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanadu ay go'aan deg dega arrintaasi ka gaaraan. Keliya ma aha xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee arrintaasi ka hadlay, ee xitaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmo ka hor wareysi bixiyey waxa uu sheegay in arrintaasi ay jirto, islamarkaana xildhibaanada iyo sidoo kale dadka reer Jubbaland qol looga dhex furay garoonka Aadan Cadde, laguna weydiiyo markaasi su'aalo markaasi ku saabsan safarkooda. Waxa uuna markaasi madaxweynaha Jubbaland arrintaasi uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay tahay shirkad ama kambani markaasi si khaasa uga shaqeynaya dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xildhibaanada waxa ay markaasi doodooda ay si adag markaasi ay ula hadleen guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale madaxda qaranka. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana haddii guddoonka uu wax ka qaban waayo ay tallaab ka qaadi doonaan guddoomiyaha oo ay mooshin kasoo gudbin doonaan guddoomiyaha iyo sidoo kale si guudba guddoonka golaha shacabka. Haddaba xaaladda guud ee dalka jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan marka loo eego in doorashadii ay nagu soo food leedahay, sidoo kalena madaxdii dowlad goboleedyada qayb ay maqan yihiin oo aysan markaasi saaxada siyaasadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka maqan yihiin. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in xubnihii mucaaradka ee magaalada Muqdisho ay wadaan abaabul iyo is urursi, ayna kasoo horjeedaan tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Waxaana dowladda lagu eedeeyey in ay markaasi sameynayso falal lid ku ah nabadgelyada iyo horumarka dalka, maadaama uu dalkan kasoo kabanayo colaado iyo sidoo kale burbur iyo dagaalo sokeeye. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay in aysan socon doonin waxay iyadu rabto, balse doorashada dhexda lasoo dhigo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dhammaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda markaasi siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayaa in dalka ay u jihayso doorasho markaasi loo dhan yahay, islamarkaana ay wadar ogol ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay markaasi raalli ka yihiin. Haddii taa wax ka duwan markaasi dowladda ay la timaado, waxaa markaasi ay u badan tahay ama ay macquul tahay in gacanka hadal ay isku bedesho arrinta, maadaama xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho ay hubeysan yihiin, islamarkaana ay ka biyadiidsan yihiin qaabka ay wax ku wado markaasi xukuumadda Soomaaliya. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Haddaad nagu cusub tahay oo subscribe aadan noo ahayna aad noo taabato. Waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak.